Ugu dambayntii waxaa kulmay oo laabta isgeliyey hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo hogaamiyaha Galmudug, xilli ay jirta sheeko ah madaxda beesha Hawiye ayaa diidan in SSC Khaatumo kaalin laga siiyo shirka lagu jaangoynaya masiirkii iyo sidoo kale aayaha Soomaaliya. Haddaba halkan maxaa ka dhacay? Dhinacyadu maxay ka wada hadleen? Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee shirkan ama isaraggan ay yeesheen labada dhinac. Halkee ayuu marayaa qabanqaabada shirkii golaha wadatashiga qaran? Ma baaqday mise waa uu dhacayaa? Yaa soo gaara Muqdisho ilaa iyo hadda? Wararkii ugu dambeeyey ee shirka NCC ayaa saaxiibayaal fiirinaynaa oo aan soo gudbinaynaa. Waxaa ka mid a qodobada wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in ciidamadii Puntland ee ku sugnaa buuraha Calmadow ay soo faaruujiyeen halkaas, iyagoo gadood ka qaba hadal dhowaan ka soo yeera madaxweynaha Puntland oo ahaa qadiyadda Somaliland ee Ceerigaabo iyo sidoo kale aagaas. Maxay tabanayaan? Maxay ka dhigan tahay inay soo banneeyeen Galgala iyo dhulkii Calmadow? Qodobadaas waa faahfaahinaynaa, balse ugu horrayntii ka aragti dhiibo qodobada muuqaalka layg saar oo saaxiibada gaarsiiya, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, waxaa Muqdisho ku kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye, waxaana halkaa ka dhacay is-arag runtii aad xasaasi u ah. Dhinacyada ayaa waxa ay ku kulmeen hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay hogaamiye Firdhiye, halkaas oo uu booqday madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Is-araggooda ayaa waxa uu ku soo aaday xilli yacni ay jirtay hadalhayn ah in shirka golaha wadatashiga sababtuu u furmi la'yaha ay tahay in hoggaanka maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug ay diideen in SSC Khaatumo ay xubin muhiima oo buuxa ka noqoto shirka NCC, sababo ay ku sheegeen in marka hore waa meel la saaro masiirka gobolka Banaadir SSC Khaatumo inta aan meesha la keenin, xujadaas oo runtii adkaatay. Laakiin in Cabdi Kaariye ama Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu booqday oo uu hoygiisa ugu tegey Firdhiye waxa ay muujinaysaa in yacni laysku laab furan yahay oo xujada meesha aysan ool, inkastoo ay dhici karto iyadoo doodaa qofku qabo haddana inuu booqdo. Haddana kulankan ayaa ku soo aaday xilli arrintaa taagan tahay. Waxyaabaha looga hadlay shirkan si faahfaahsan dhinacyada ugama hadlin, keliya inuu booqasho ahaa ayay u muuqataa, laakiin waxay ku soo aaday iyadoo weli shirka golaha wadatashiga uusan furmin. Dhinaca kale shirka haddii aynu fiirino, sida halkaa aad ka aragtaan, Muqdisho waxaa usoo duulay oo Koonfur Galbeed ka soo duulay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo laftiisu lalahaa dood ayuu ka qabaa in beesha Daaroodna saddex maamul goboleed ay hesho, Hawiyana laba ay haystaan, midna uu dabka u saaran yahay, Digil iyo Mirifle ama reer Koonfur Galbeedna ay hal maamul haystaan. Arrintaas uu gadood ka qabay xoguhu sida ay sheegayaan, inkastoo ilaa iyo hadda shirkii uusan furmin, guuxa uu jiro lama oga waxa ay noqon doonta. Laakiin shirka ayaa waxaa la filayaa in haddii culays kale uusan imaan saacadaha soo socda uu furmo, marba haddii Qoorqoor yimid, sidoo kale uu yimid Cabdicasiis Lafta Gareen, dhinaca kalena Cali Guudlaawe oo Muqdisho joogo. Dhinaca kale hogaamiyaha SSC Khaatumo xalay mas-uuliyiinta uu la kulmo waxaa ka mid a Mahdi Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare xigeenkii hore ee Soomaaliya. Kulankooda ayaa macno weyn xumbaarsan marka la fiiriyo in Mahdi Guuleed Khadar uu yahay siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland ee ku jira dowladda federaalk ee Soomaaliya, SSC Khaatumana ay tahay maamul hoos tegayey Somaliland intii ugu badnayd waqtiyadii lasoo dhaafa, laakiin dhowaan dagaal dhex mara dhinacyada ay uga soo dhammaatay oo ay uga xubsiibatay ilaa iyo dowladda federaalku ay u aqoonsadaan maamul goboleed la mid a maamul goboleedyada kale ee dalka. Marka waxaa la leeyahay Mahdi Guuleed iyo Firdhiya inay kulmaan oo Firdhiye gurigiisii lagu booqdo waxa ay ka dhigan tahay in yacni midnimadii Soomaaliya lasii xoojinayo oo dhinacyadu ay sidaa u shireen, midnimona uu ka turjumayo is araggaan. Marka taasu waa taas. Dhinaca kale kulamada ayaa sii socon doona, iyadoo hadda la arkayo in yacni Mahdi Guuleed Khadar ama Cabdiqaadir oo Firdhiye, hogaamiyaha SSC Khaatumo waa Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, in hadda uu yacni muhiimad weyn siinayo inuu mas-uuliyiintii la kulmo beesha caalamka iyo federaalka, galaangalna u sameeyo SSC Khaatumo. Wixii arrintan kusoo kordha saaxiibayaal waan idiin soo gudbin doonaa. Ee dhinaca kale haddii aynu fiirino, waxaa jirta warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in ciidamadii Puntland ee ku sugnaa buuraha Calmadow ay halkaas soo faaruujiyeen kadib tilaabo uu qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidamo ka tirsan Puntland oo asal ahaan ka soo jeeda gobolka Sanaag ayaa si lama filaana uga baxay furimihii dagaalka ee Galgala, Af Urur iyo sidoo kale Balliqadar. Goobahan ayaa ah kuwo muhiim ah oo ku yaala buuraha Calmadow, halkaas oo muddooyinkii dambe ay ku jireen ama ka jireen howlgallo ciidan. Ciidamadan ayaana hadda gaaray deegaanada ama deegaanka la yidhaahdo Cawsane ee isla gobolka Sanaag.
Wararka la helaya ayaa tilmaamaya in ciidamadan ay sameeyeen gadood, iyagoo sheegay inay tilaabadan u qaadeen si ay uga qaataan ama uga qayb qaataan, sida ay hadalka u dhigeen, xoreynta magaalada Ceerigaabo. Waxay sheegeen in magaaladaasi laga barakiciyey dadkii reer Puntland ahaa, taasoo qayb ka ah sababaha keenay inay ka soo tagaan furimaha dagaalka ee buuraha Calmadow. Mid ka mid a sababaha keenay gadoodka ciidamada ayaa lagu sheegay hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, hadalkaas oo lagu fasiray ama loo fasiray mid taageero u ah mowqifka Somaliland ee ku aadan gooni isutaagga, iyagoo aan wax tixgelina la siinin dadka reer Puntland ee laga barakiciyey Ceerigaabo. Ciidamadu waxay aaminsan yihiin in madaxweyne Deni uu door bidayo in xaaladda Ceerigaabo lagu xalliyo wadaxaajood halkii dagaal lagu xalli lahaa ama lagu wajihi lahaa. Tanina waxay muujinaysaa khilaafka u dhexeeya hogaamiyaha sare ee Puntland iyo ciidamadan ka soo jeeda Sanaag oo doonaya in si adag loola tacaalo ee arrinta Ceerigaabo. Dhinaca kale, warar kale oo soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamadan ay sidoo kale cabasho ka muujiyeen mushaar la'aan iyo ballanqaadyo dhaqaale oo aan la fulin. Xaaladahaasi ayaana qayb weyn ka qaadanaya sababaha horseeday inay isaga soo tagaan furimihii dagaalka Galgala ee ama furimihii dagaalka ee Calmadow, halkaas oo Shabaab ay u horfadhiyeen. Waxaa hadda socda dadaallo ay wadaan saraakiil iyo mas-uuliyiin Puntland ka tirsan oo ku howlan qancinta ciidamada si ay ugu laabtaan talisyadoodii ay ka soo baxeen. Inkastoo weli go'aankoodu u muuqdo mid adag, haddana waxaa socda kulamo lagu raadinayo xal waara oo loo hela arrintan. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa, saaxiibayaal, guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxa uu war ka soo saaray arrinta la xiriirta maxaabiistii ay isdhaafsadeen Puntland iyo Somaliland, Puntland iyo waa Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Wuxuuna leeyahay bataatanba waa qalad inaan Khaatumo iyo Puntland la samayno xiriir maxaabiis isdhaafsi ah, sababtoo ah iyaga ayaan la mid noqonaynaa, waa siduu ku doodayo. Sidaa daraaddeed waxay ahayd in Soomaaliya aan kala macaamilna arrintaas. Waraysi ama shir jaraa'id uu qabta ayaan kusoo gunaanadaynaa, laakiin daawada ka aragti dhiibo qodobada muuqaalka, like saaro, saaxiibada gaarsiiya, halkanna kusoo biir.
Maxaabiista waxay la tahay meel la mariyay leedahay, meel la mariyo bay leedahay. Anu waxaan jeclahay maxaabiista aynu hayno inaynu sii dayno shuruud la-aan, u dhiibno hay-addii maxaa loola jiray?
ICRC.
ICRC, Bisha Cas aynu u dhiibno oo iyagu sidaa ku gudbiyeen. Kuweena ama haysteen ama iska daaya. Dowladdii Somalilandna waa ku ceeb, reer bay kala xaalaysaa, reer weyba shacbigeedii kala miday kala xaalaysaa nabadgelyadii qaranka. Hawl fiican baa la qabtay, madaxweyne ku-xigeenka iyo ragga kale kala howlgalayba waa mahadsan yihiin, ama guurtii raacday ha ahaato ama wasiirra ha ahaate, way ku mahadsan yihiin. Hawl fiican baa lasoo qabtay, nabadiina waa xidhantay. Insha Allah in ay sidaa ku dhaqan gashaynu ku rajaynin oo aanay mar dambe inagu soo noqnoqon. Muddo dheerna arrintaas waa taagnay, dhowr iyo 20 sano, dhowr iyo 10 sano. Marka madaxweynuhu ee golahuna ammaan, annaga waan ku daraya, hawl fiican baa lasoo qabtay. In halkaa aynu ay dhigeen dowladduna ku shaqayso, hay-adaha kale nabadgelyada guurtidu ka midayna kula shaqayso baa loo baahanyo, aynu wixii ka dhigno howlgal meelmara oo hawshii hadda waa la bilaabay joogtaysa aan ka dhigno. Madaxweynahana dee waa ku ammaanay, xilkiisii buu gutay, wax siyaadaa ma qaban, xilkiisii wuu gutay, si fiicanna wuu u gutay. Isaga iyo madaxweynaha iyo dowladduna waa ku ammaanan yihin. Marka xilkoodii bay guteen, ku faanin mayno, xilkiisii baa gudateen. Halkaa ka sii wada oo sii kordhiyo baynu leenahay, ammaanumay baana. Arrintaasu nimankaa xidhani waa ku dulmay. Sii dayntoodiina waxaad moodaa in Qarannimadeedii iyo isku xidhmeen sida tan ay u wadaan qolada reer Laascaanood oo laba dowladood oo siman in loo arko iyaga oo ay sidaa ku madax bannaanaan oo ku tagaan oo Laascaanood ku gooyaan bay horta u socotaa. Ha sahlanina, maaha uun arrintu maxaabiis la sii daayo. Waayahay, maxaabiista waxay la tahay meel la mariyay leedahay,
Hay xagga soo marka.
meel la mariyo bay leedahay. Anugu waxaan jeclahay maxaabiista aynu hayno inaynu sii dayno shuruud la-aan, u dhiibno hay-addii maxaa la odhan jiray ICRC, Bisha Cas aynu u dhiibno oo iyagu sidaa ku gudbiyeen.
ICRC. IC.
Kuweena ama haysteen ama iska daaya kuweena taana bal teennana waxay u baahan tahay halkii dowladi reer bulshada Somaliland ka mida baa dowladdii la xaalaysaa oo maxaabiistii kala xaalaysa. Aniga wayla khaldanta awooddeennaanay nuqsaan ku tahay iyo dowladnimadeennaba. Waxaan ila tahay niman madax dhaqameed ah oo hawshaa iyagu ayna dirama iyagu meel walba la tegey, waxna ma weli may ku najixin. Kuwa aan dhiiri gelin oo inaguna sidaa ku og inaynu kuwaa diro oo ay sidaa iyana mariyaan, hadday cid inoo keenayaan ay soo mariyaan, hay-adda soo mariyaan. Dowladdii Soomaaliyana waa lagama maarmaan. Dee haasoo kuwan maa dowladda Soomaaliya dabada geshay maaha nimankan Khaatumo iyo cid waliba. Marka aniga waxay la tahay ninka wuxuu dhan akhriyeyna waa madaxweynaha Soomaaliya wey ee mar walba nabadgelyada jiha aanan ahayn u jihaynay. Marka arrintaasu arrin sida aada u wadaan u hawl yar maahee, dowladdii Somalilandna waa ku ceeb. Reer bay kala xaalaysaa, reer weyne shacbigeedii kala miday kala xaalaysaa nabadgelyadii qaranka. Ma qurux badnee, bal dowladdeena iyo kuwa qolooyinkaa xilkaysa saara hadda ee maxaa la yidhaahaa madax dhaqameedka wuxuubaa halaysarku oo habka ugu roorun oo aan nuqsaan u yeelanayn dowladnimadeena yaa lagu dhaqaa. Guddigaasu guddi qaran maaha, madaxweynaha cusub baa magacaabay, waa guddi isaga u shaqaynaysa oo u adeegaysa. Haddii ay hawl qaran noqonayso dee guurtidaa meesha guurtidaa le nabadda bulshaweynta dowladda ka sokow qolada koowaad ee la kala talinaysa dowladda waa guurtida. Guurtidii waxaad moodaa inay ka baydhay, guurtidii waxay ka baydhay anagoo raalli ka ahay ka baydhay. Marka waa guddi madaxweynaha iyo madaxweynuhu iyo dowladdiisa guddi heer qaran ka samaysata deema aniga
Xagga soo istaag muuqaal.
la beretami maayo, guurtidu la beretami mayso dowladda Somaliland. Iyagu haddii markay dhammaystaan wixii ay ka gaadheen dee way nagu soo celino markaa inay nagama maarmaan waynu la qaban horta. Iyaga waa arrin waajibe iyagiina sidii ay ku noqon lahaayeen dowladda Somaliland Dad Somaliland ka mida oo beelaha Somaliland ka mida aanu howlgalno haddii aynu doonayno inaynu wax ka qabano. Marka idinkuna waxaan idinka rabaa dhibaatadii yare inagu timaadaba hay bumbuuninin oo ha iga dhigina buur. De waxaan u dirayaa waa qarannimadii Somaliland weeye 18 May, qarannimadii Somaliland iyadu way sugtay. Horta dee aan soo dhaweyno, dabaaldegno, hutaafno, aynu maalintaa muhiimadda aynu leenahay ay leedahay inaynu siino. Waa la siiyaa, laakiin dee waana qaybsannahay. Waatan aan hadda idin leeyahay, beelaaba hadda dadweyne kalena ku darsamay oo qaybinaya.
Tijaabi.